Iigu shubtee.
Hadda maa un lee kugu shubay, intaa wax kale kugu samaynin horteeda ka tag.
Wiilkayga dumaashidaa waa ka xishow.
Ummii, qofaa ixtiraam aqoonin ixtiraam lama siinaayo.
Ixtiraam makaaga baani, iga aamus. Ugu dambe hadda afaareyga soo geshid, waxaad weligaa arkinaa kugu dhacaayo.
Naa cunugayga dharbaxsho inaa ku dhufto maa sidaan u hadle?
Duqiya, qaalada intaa iga dhaafta, adi wiilka intaa idinku daran, iga aamusa.
Ummii, naagtan igu fasax, edab male, anaa edab u yeelaaye.
Naag haydhii naarta ka niikiye.
Gabar yaa edab yeelo, wiilkayga intaa ku ixtiraamaya ixtiraam yeelo.
Xushmad madi kaga baani, horteeda taagnaanina iga fadhiista.
Edab waa yeelo waasee ninkaaga inaa kuu waco waa. Halo wiilkayga.
Haa hooyo.
Ma soo dhowdah? Naagtaa la celilaasan yahe.
Yaa hadda leeba baxaya hooyo, maxaa dhacay haddana?
Wiilkayga, siday u joogto walaalkaa ay gacan u qaaday.
Walaalkaagii gacan u qaaday ah? Hooyo, anii naagtaas maanta ma kala harayna, arrin degdega ugu furo, markaa imaada anaa xalinaayo.
Arrintaas mee, hadda iigu imaa guriga.
Okay hooyo, anaa hadda imaanayo, waayahay.
Sidaad doontid waa u hadashaa, ninkaaga markoo imaad saan u hadal.
Ummi, naagtan walaalkayga wax maka taraayo ee aniida anaa edbinaaye.
Wiilkaaga sida uu hadlayo ma ujeeda? Hadhow markaa la hadlan qeeli.
Wiilkayga, hadal qalad moo sheeg, gabarya intaa lagu xushmeeha xushmad lahaaw.
Xushmad madi kaga baani, wiilka ha imaado, waa sugaynaa, iga fadhiista.
Ummi, gabar zawjeeda saan ula hadlaysaa, waxaa dhehe ninkaaga ku imaado.
Haye hooyo, wax daran maa jiro?
Wiilkayga, wax daran waa jirtaa ee xaaskaaga la hadal.
Hooyo, hadda la imaaday, hadda dhowna waa imaaday. Maxaa waa ciyooba khilaafkan dhexdiina taagan?
Khilaaf dhankeena ma taagna, laakiin walaalkaa kula dhashtay inay gacan u qaato soo qalad maaha.
Dharbaaxshadaa ku dhufta keliya sheegina, asana wuxuu igu sameeyey sheegno.
Horta qofka sidaasaa ula hadlaysid ma ogtaa inay hooyo tahay?
Xaaji, anaa si qaldan maa u hadle?
Arag see iska dhigays aqi, asagaa maskiin eh.
Meesha ii tagnaan ina ii weydiisa uwe wiilkayga u dharbaxda naagtan.
Hooyo, waa yahay xabiibi, nakeen qolka hal mar.
Ummi, hadda beydkaanay galeen, wax beena u sheegay, asina waa ka aqbalaa.
Wiilkayga, hadda qolkay ku jiraan, wax dhex mara ii kalee waaye.
Daqiiqado kama soo wareeganin, hadda lee baxay. Hadda soo kulama hadlin sabab waa walaalkayga u dharbaaxday?
Xaaji, animaa walaalkaa dharbaax? Wax walba hooyo kuu sheegta ma soo aaminay?
Oo hadda maxaa iga dhaadhici rabtaa inay hooyo been sheegaysaa?
Ani hooyaa been sheegaysa maa ku dhaha? Mii weydiis wax gurigan ka dhacay.
Okay, wax walba haddaa. Halo. Haa saaxiib, arrin familia ay qabsatay, wax yar familkaasoo xalina, anaa imaanayo.
Xaaji, ani waa kuu sheegay, wax dhiba ma dhacayaan, iska bax, arrintaas soo xalso.
Haye saaxiib, hadda anaa ku imaanayo. Haye waaye, anaa qof horu soo wadaayo, haye waa isku soo noqoheynaa.
Habartaa intaa ka badan muu dulqaadi karo, wiilkeeda haddaba baxo inaa kabteeda gashto waaye.
Hooy, xaaskayga waa la soo hadlay, dhib dambana ma samaynayso. Anigana arrin muhiima liiga baahan yahay, qof soo wadaa leydhaa walaala horu sii wadanaa.
Wiilkayga, arrintan weli ma xalinna, inta u baxe.
Ummi, ana horaa kuugu sheegay, hadale uu soo sheegay wuu aaminaa.
Hooy, anaa la soo hadlay, dhib dambana ma dhacayo. Abu, adina saasaa u hadlin.
Hay taabanin.
Hay taabanin maxay tahay?
Wiilkayga, gabadhaa xun darteed maa walaalkaa u dharbaaxe?
Ummi, iska daa, mar horaa ka filinaya inuu darbadan igu dhufanaye.
Hooy, saas dhan oo hadlin, anigna gabadhan darteed walaalkayga ma u dharbaaxin.
Yes, sidaa row waa hays dagaalaan ka leexo.
Okay hooy, hadda maxaa sameeyaa?
Maxaa sameeyaa maxay tahay? Walaalkaa ee dharbaaxda haraal geliso.
Fiiri duqdaasee u hadasha cajuusada.
Okay hooy, saa jeceshaa sameeyaa. Xaajiyo.
Haa xabiibi.
Kaalay hal mar. Xabiibi, raaligeli walaalkayga.
Xabiibi, maxaa u raaligelinaa? Maxaa ka sameeyey?
Maxaa sameeyey maaleeda? Wiilkayga ma dharbaaxin miya?
Animaa wiilkaaga dharbaaxay? Ase wuxuu ugu sameeyey ma sheegaysa miya?
Qalad xataa hadduu kaa gal, raaligeli.
Ma raaligelinaay.
Ummii, mar horaa kuu sheegay naagta inay zawjkeeda warka maqlaynin.
Hooyo, wax walba anaa xalinaa, horta waa soo laabanaa.
Markuu imaanaya waa xalinaa oo dhahay, had ma soo laabana, waa xalinaa.
Wiilkayga kale xay, wiilkayga soco, soo laawo, orod.
Okay, waaya hooyo, hore qofa soo wadaa leedhahay. Abow nakeen, waa israaceynaaye.
Shida sooma bixin habartani anay noo taala haddaanan ilkaha ka daadinin.
Abow, waa bixina ay dhahday maanakiinta.
Ma baxeena, beenteeda eed gabadhaana waxay samaynaysa inaa ogaana rabnaa.
Haye duqiya, wiilashaada markay joogaan waa hadlays, hadda hadalnaa.
Gabari, ani wax walba waa kugu sabri karaa. Labadeeda wiil inaa isku dirtaa rabtaa ee joog.
Ani labadaada wiil ma isku diraa? Wiilka hadda imaado waa wax fidnada wado.
Wiilkan guriga shisheeye maka ah, ninka ku qabo walaalkiisa waay.
Saa markaa igula hadlaysa, wiilashaada inay joogaan maa umalaysa wasaqiye.
Abowba, soo ma jeedid hooye dharbaaxaysaye?
Saa rabtid ii garaac, laakiin maalintaa wiilasheeda afaarihiisa soo gashidaa war jiraa.
Hadda wax walba indhahayga ku arkana keen.
Wiilasheeda maxay tahay damba?
Wax walba aa samaynaysa waa ku arkaaye.
Beentaa walaalkaygu sheegi jirta way soo gabagabowday, maanta runtaa la ogaaday.
Wax walba aa samaynaysa indhahaygaa maanta ku arka, beenna iima sheegi kartid.
Wiilkayga, gabadhan halaan ka badan muu dulqaadan kari, gurigayga saar, uqwadeeda alaa ku riday.
Xaajigaaga ma aqaano, maanta waxaa samaynaysa indhahaygaa wax ku arkay. Iiga bax guriga, soco, bax, bax, iiga bax guriga.
Ku barya xaaji.